BNB meme coins sidee baa u trade garayn karaa? Xagee lagu trade garayaa? Waa su-aalo dadka inta badan ay weydiiyeen, maadaama waqtiyadii ugu dambeysay BNB ay aada u shidneed, coins badan sida Aster 4 ay kasoo baxeen, qaybtood xataa ay gaareen in ka badan 500 milyan oo market cap. Marka koowaad waxaan isticmaali doonaa GMGN. Linkina waxaa ka heli doontaa qaybta descriptionka. GMGN waa platform aad ku trade garan karto wax kasta. Waxaana ku trade garan kartaa BNB, waxaa ku trade garan kartaa Base, waxaa kaloo ku trade garan kartaa Ethereum iyo Solana. Muuqaalka soo socda wuxuu noqon doonaa bilow ilaa iyo dhammaad qaabkii aad GMGN ugu trade garan lahayd. Sidoo kaleeto haddii aad xiiseyso cryptada iyo meme coinska, subscribe baan dhihi kartaa si aysan ku dhaafin fursadaha jira. Asxaab badan oo ay weydiinaya baa jira: sidee si free ugu baran karaa, sidee suuqan ku fahmi karaa anigoon hal door aan bixin? Marka sidaas awgeed waxaan sameeyey koorsooyin free aan sameeyey. Koorsooyinka freega sidaa ku helayso aad buu fududahay. Keli waxaa u baahan tahay shuruudaha kan inaad buuxiso. Keli waxaa u baahan tahay exchange ka mida kuwa aan heshiiskan kula jirno inaad mataqana iska diiwaangeliso. Linkiina waxaa ka helaysaa qaybta descriptionka muuqaalkana ka helaysaa. Tusaale kaleeto Binance hadduu kuu furan inaad, hadduusan kuu furnayn inaad furato, ama Bybit ama MEXC. Muhiimadda waxa weeye inaadan akoon hore inaadan u lahayn oo akoon cusub waa inaad samaysanayso. Tusaale haddii aad Binance aad hore u lahayd, ha samaysan, because annagana ma uusan anfacayo. Ama OKX samayso, ama Bybit samayso, ama MEXC samayso. Kabacdi join waitlist baa dhehaysaa. Haddii aad rabto faahfaahin dheeraada iyo qaabka mataqaanaa ku heli isagoo mataqaanaa faahfaahsan, muuqaalka aan soo geliyo oo free meme coin trading ay ku qoran tahay channelkayga waad eegi kartaa, isagoo faahfaahsan baa ka heli doontaa. Sidoo kaleeto asxaab badan baa jira, haddii aad isticmaasho linkiyagayda sida Binance, siiba qofka Binance isticmaala, waxaan siinayaa 5 beri oo free ah oo annaga si toos aad naloo trade garaynayso, si toos aan ku hagi doono, aadna heli doonto wax walba service aan bixino adigoo aan mataqaana hal door aan bixin. GMGN markaad timaado, pagekan baa kusoo baxaya. Linkina waxaa ka heli doontaa qaybta descriptionka. Marka maxaa u baahantay inaad akoon aad samaystaa u baahantay? Qaybta waxaa ka arkaysaa qayb ay ku qoran tahay sign up, iyo sidoo kaleeto waxaa ku arki doontaa qayb ay ku qoran tahay login. Labada marka maxay kala yihiin? Sign up waxa weye haddii aad rabto akoon cusub inaad samaysato. Loginkuna waxa weye haddii aad hore aad akoon u lahayd inaad isticmaasho. Marka maadaama annaga hore aan akoon aan u lahayn, waxaan leenahay sign up baan leenahay. Kabacdi waxaan leeyahay emailkii aan samaystay baan rabaa inay. Kabacdi qaybta markaan geliyo waxaan leeyahay sign up baa leeyahay. Sign up markaa dhaho, waqti yar uu qaadanaya. Kabacdi wuxuu leeyahay okay, code baa lagu soo diray oo emailkaa lagu soo diray. Emailkiina waa imaanaynaa. Saa ujeedaan, code buu inoo soo diray. Codeka waa soo copy garaysanaysaa sidoo kaleeto. Kabacdi waxaa imaanaysaa qaybtii GMGN baa imaanaysaa, paste ku dhehaysaa. Kabacdi xaggan wuxuu ku leeyahay password samayso. In password kuu gaar waa inaad samaysato. Passwordka markaad samaysato kabacdi waxaa leedahay next baa leedahay. Next markaad tiraahdo, ja waxa uu ku leeyahay akoonkii waa lagu sameeyey. Hadda akoonka ay GMGN waa samaysatay, laakiin weli waxaa ku wareysan tahay qaabkii aad blockchainka oo saxan aad ku trade garaynayso. Marka xagga markaad timaado waxaa arkaysaa BCC baa arkaysaa. BCC na waxaa loo soo gaabiyey BNB. Marka GMGN wuxuu leeyahay blockchains badan buu leeyahay: Solana, Ethereum, BCC oo BNB ah, Base iyo Tron. Tusaale kaleeto marka aan Solana aan doorto, wuxuu isoo saaraya maxaa la dhihi jiray coinska Solana ku dhisan oo dhan buu isoo saaraya. Address gaara aan lacag aan kusoo shubanayana wuu isiinaya oo Solana. Tusaale kaleeto marka BCC oo BNB ahna aan ku dhuftana, wuxuu isiinaya maxaa la dhihi jiray coinska BNB keliya ku dhisan iyo sidoo kaleeto address ii gaaraha oo BNB. Marka maadaama ay BNB ay shidan tahay, muuqaalkan ama tusaalahan waxaan ku bixin doonaa BNB, laakiin dhammaantood waa isku mid oo isku sibay u shaqeeyaan.
Hadda GMGN waan furanay, laakiin waxaa u baahnay inaan lacag aan ku shubano, inaan BNB aan ku shubano si aan u trade garano. Saa ujeedaan oo kaleeto halka 0 BNB oo ku qoran, yani wax lacag inooguma jirto. Addresskeena waa kan oo 73 70 baa ugu dambeeya, waad dooran kartaa. Kabacdi dee marka aad doorato, aad mataqana click siiso, waa copy garaysanaysaa addresskaaga. Sidoo kaleeto waxaa u baahantay inaad scope like network aad isticmaalayso inuu BCC yahay. Haddii kaleeto meel qaldan baa lacagtaa kaaga dhici kartaa. BCC baad doonaysaa, kabacdi network waxaad copy garaysanaysaa addresska. Si kaleeto aad kula soo bixi karto fudud baa jira. Portfolio imaanaysa. Portfolio markaad timaado, walletkaaga arkaysaa kow, lacagta inta kugu jirta. Qaybta waxaa imaanaysaa depositka. Depositka waxa weye inaad lacag aad ku shubato. Okay, depositka markaa ku dhufato, waxay ku tusinayaan QR codekan haddii aad reer QR code aad tahay. Haddii kaleetana waxaad samaynaysaa addresska caadi u copy garaysanaysaa. Copy address baa dhehaysaa. Copy address markaad tirahdo, waxaa u baahantay meel aad lacagta kaga soo shubato. Marka waxaa u baahantay exchange inaad isticmaasho. Exchangeada kamid a MEXC ama Binance, hadba kii kuu furan waa inaad BNB kasoo gadato, kasoo dirsato. Marka ani waxaan ku tusi doonaa MEXC, waa ku tusi doonaa MEXC. Markaad timaado, wuxuu ku leeyahay qaybta walletska imaanaysaa. Kabacdi waxaa leedahay withdraw waa leedahay, lacagtaan la baxaya. Lacagtaan la baxaya markaad tiraahdo, wuxuu keenayaa pagekeedu uu keenaya. Wuxuu ku leeyahay maxaa la baxaysaa? Ani ahaan maadaama BNB ay ku jirto aan hore usoo iibsay, BNB gaan la baxaya. Kabacdi waxaan dooranayaa addresska aan soo copy garaysanay. Kabacdi sidoo kaleeto waxaan dooranayaa network. Network waa inuu BCC yahay. Kadib dhammaantood lacagta igu jirto dhan waxaan rabaa inaan la wada baxo. Kadib inta ugu dambeysa waxaa leeyahay submit baa leeyahay. Submit markaan dhaho, wuxuu weydiinayaa like waxaa laga yaabaa inuu code ii diro, emailka igu diro ama numberka igu diro. Intaas suro markaad dhamayso, jaa lacagtii way kuu dirmaysaa. Wax yar kadib markaan MEXC lacagtaan kasoo dirnay, saa ujeedaan hadda waxaa noogu soo dhacday maxaa la jiray 0.02 oo BNB.
Sidoo kale haddii aad rabto inaad ogaato like totalka inta isku noqonayso, xaggan ka arkaysaa lacagtaadii inay xaggan ay kugu jirto oo $30. Marka depositkii sidaasuu ku dhammaaday. Hadda waxaa laga yaabaa in aad rabto walletkaaga Trust Wallet kugu xiriirsan ama MetaMask kugu xiriirsan inaad GMG inaad ku xiriirsato oo aad rabto inaa iyada aad noqoto kii aad ku trade gareynaysay. Marka maxaa lagaaga baahan yahay inaad samayso? Waxaa imaanaysaa qaybta portfolio, imaanaysaa qaybta portfolio. Markaad timaado halkan waxaa ku qoran import, import ah oo mataqaana ku xiriirso walletkaaga. Import markaad tagto, wuxuu ku leeyahay wallet BNB ama BSC network ku dhisan oo private keydeeda gela. Marka private key waa shay muhiima, cidnana hala wadaagin. Marka intan waa tusaale mataqaanaa aan iska sameeyey. Private keyga waa 25 erey. Marka 25-kan erey markaa import aad tiraahdo, waxaa ku imaanaya wallet baa ku suglay mujeeda walletkana ayuu yimaaday. Marka walletka markuu ku yimaado, haddii aad rabto inaad iyada noqoto tii aad ku trade garanaysay, waa dooranaysaa kow. Kabacdi marka aad doorato, waxaa ka dhigaysaa primary baa ka dhigaysaa, make primary baa dhehaysaa. Primary marka kuu noqoto, ma ujeedaa, 29 baa ugu dambeeya. Waxay noqotay tii aan mataqaanaa ku trade gareynaynay ee ugu dambeeya 29. Hadda kadibna taasaa ku trade garaynaysa. Haddii aan rabno teeni horeta inaan usoo noqono aadbafooda, waa dooranaynaa. Kabacdi waxaan leenahay make primary. Make primary waa leenahay. Make primary markaan idhaahno, isla sidoo kaleeto noqonaysaa oo waxay noo noqonaysaa tan mataqaana aan ku trade garayn doono.
Hadda waxaan ka hadli doonaa basic filters ugu muhiimsan oo la isticmaalo. Ku dheeraan maayo maadaama rabo muuqaal dheeraad inaan ka sameeyo, laakiin markaa GMGN aan timaado, pagekan ku keenaya. Qaladaadka ugu badan ee dadku sameeyaan waxa waaye in ay iibsadaan coins meelo kaleeto kasoo baxay, trenches kasoo baxay. Ana runtii trencheska isticmaala idima aanan dhahayo, maxaa yeelay wax walba kasoo bixi kara. Waa meesha ugu badan scamku ka dhaco. Filterka ugu weyn aan isticmaali lahaynaa 4meme waaye. 4meme baa isticmaalaysa. 4meme waa meesha coinska BNB lagu sameeyo, waana meel lasoo hubiyey oo coin kasta oo kasoo baxa waa coin aad iibin karto, gadi karto, yani coin scam cadaa ku dhici karto maaha lacagta lagaa cunayo. Marka aniga 4meme baa isticmaala, dadkoo dhan saas wada isticmaala, idinkana sidaasoo kaleetaad isticmaalaysaan. Sidoo kaleeto qaybta trending waa meeshaan aad ku isticmaalo. Trending waxaa ka dhiganaysaa 1 daqiiqo ama 5 daqiiqo, labadaba waa okay waaye. Trending wuxuu kaa caawinayaa dadku waxyaabaha ay iibsanayaan, like waxyaabaha trendinga, waxyaabaha hadda suuqa ku jira, waa sida DEX oo kaleeto. Sidoo kaleeto isaga laftarkiisa filter inaad ku xirato waaye, waa tirahdo 4meme keliya coinska kasoo baxa waa in ay ii soo baxaan, maadaama aan rabin waxyaabaha meelaha kaleeto lagu sameeyo devska ku sameeyaan ay ugu talagaleen dadka inay ku dhacaan. Sidoo kaleeto filter honeypot waa inaad ku xirato, oo ah in mataqaanaa honeypot inuusan jirin, yani coinki inaadan iibin karin, aanan aadan gadi karin, inkastoo 4meme haddii ay kasoo baxay tan aadan u baahnin. Kabacdi apply markaad tiraahdo, waxaa kuu soo baxay coins securitygooda ay safe ay tahay, taasoo kaa caawinaysa inaadan coinkii aadan iibin kari waayin, aadan problem aadan ku dhicin. Sidoo kaleeto haddii aad tahay reer aad yani aad rabto inaad mataqaana isla markii coinkaad iibsato, tusaale kaleeto kanoo kaleeto aragta, isla markii buy inaad tiraahdo, qaybta halka waa saxan kartaa oo qayb yar baa ka dhigi kartaa, lacag yar baa ka dhigi kartaa si aad isla markii aad u gasho. Tanna waxay kaa caawinaysaa coinkii graafkeeda adigoo aan furin inaad isla markii aad iibsato, oo hadda haddii aan halkaa ku dhufto, isla markii coinkii baan gelayaa.
Hadda waxaan isla eegi doonaa qaabka coinkaad u analyze garayn lahayd oo shay muhiim intaana coinkaadan gelin. Haddii kaleeto dee waxaa ku dhici kartaa khasaara ku dhici kartaa iyo coin farm ah ama group ay wadaan, taasoo sababi karta inaad lacagtaada aad khasaarto. Marka tusaale kaleeto coinkan oo kaleetan kasoo qaadaynaa. Runtii waxaan rabaa coin aan dhiman, like aan xumayn, aan isla eegno. Laakiin hadda ma uusan dhiman, inuu xun yahay umalayn maayo. Marka analyze fiican waa ku samayn karnaa. Shayga kuwaad oo kusoo baxay ishaa la dhacayso waxaa waye qaybtan. Qaybtan audit baa lahaa, taxliilin baa lahaa. GMGN kuusoo taxliilinaya, wuxuu ku siinaya xog buu ku siinaya. Xogta waxa waye 10% waxay haystaan buu kuleeyahay, 16% ma xuma. Marmar qaarkood 20% ilaa 30% coinka hadduu fiican yahay waa macquul. Developerkii buu iibiyey oo dee waxba ma uusan haysto, sifir buu haystaa, zero haystaa. Holdersku waa 1760. Holderska laftarkooda ma xuma, haddii ay kordhayaan bay kasii fiican tahay, volumekan uu kordhayo. Snipers kuma aysan jiraan, insiders kuma aysan jiraan. Phishingku waxa waaye dad mataqaanaa paper handska oo coins kasta markii gada iyo mataqaanaa red flags badan oo mataqaanaa GMGN walletka uu siiyey iyo waa xog uu GMGN u riyo. Marka iya laftarkooda ma aysan badna, dad yar baa ku jira. DEXiga xayeysiintii waa la bixiyey. Honeypot ma uusan lahaa dee oo coinkii ka baqimaysa inaad gado, oo coinkii waa lagu ogolaanaya, dee waxaa waa iibsan, waa iibin kartaa waqti kasta waqtigaa jeceshahay. Verified waa lasoo jeegareeyey. Renounce contractiga cidna ma bedeli karto. Locked, liquidity way xiran. Marka hal waxoo kaleetaa jira, haddii de coinku uu kasoo baxo Binance exclusive ama 4meme, in aragtan in keeto ma aqan, like tusaale kaleeto kanoo kaleeto aan eegno. Coinku haddii uu kasoo baxo 4meme, haddii uu kasoo baxo, ka walwali mayso in uu honeypot, verified iyo renounce iyo locked inay mataqaana problem kaaga yimaadaan. Automatically waa ka tegi kartaa, maba aadan check garayn karto. Marka aan isla eegno, intaa waa isla fahnay oo waa taxliilintii ugu horreysay. Marka aad xagga aad timaado, waxaa keetoo la arki doontaa maxaa la shay aad u muhiim. Qaybta holderska imaanaysaa, dadku waxyaabaha ay haystaan iyo inta percentage uu haray waa inaad aragto. Hadda qofkan 0.7% buu haystaa oo like 1% ma uusan dhama. Marka waxaa moodaa distributionka inuu fiican yahay oo dadku mataqaanaa Wax siman ama wax aad u yar supplyga dad badan inaysan haysan. Marka waxyaabaha ugu badan aan anigaan eego waxa weeye qaybtana imaanaysaa, qaybta filterka imaanaysaa. Marka waxaan rabaa inaan ogaado tusaalo kaleeto, like insiders oo kaleeto inaan ogaado. So dadkan oo kaleeto waxa uu leeyahay waa insider waaye, wuxuu kutusinaya insiderska dhan buu kutusinaya. Haddaan doono waxaan rabaa insiderska, ma aan rabo paper hands. Paper hands waxaa lahaa dadka coinka isla markii iibiya. Dadkan oo kaleeto coinka maba hayaan buu ku leeyahay GMGN, isla markii uu coinka iibinaya hadduu faa'iido yar uu arko. Marka dadkaasoo kaleeto markay badan yihiin, dee coinkana waxaa imaan kara in meeshii ay timaado, see kugu tilmaamaa, khasaare inay timaado isla markii marka faa'iido la sameeyo oo coinkii mataqaana uusan dhaqaaqi waayo. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin filter kaleeto oo diamond hands, dadkan coinka maba iibiyaan, hadduu doono bil buu haynaya, isbuuc buu haynaya. So dadkan oo kaleeto haddii ay ku badan yihiin laftirkooda ma aysan xumo, uu ku tusinaya. Hadda dadkan oo kaleeto wuu i tusay, waxuu ku leeyahay dadkan coinka muddo badan ay hayaan. Marka filterkaasoo dhan waa eegi kartaa, waa check garayn kartaa, waa analyze garayn kartaa. Sidoo kaleeto top traders waa eegi kartaa, waxyaabahaasoo dhan waa eegi kartaa. Waxaa eegi kartaa, maxaa la jiray, in mataqaanaa tusaale oo kaleeto dad mataqaanaa hore scam soo sameeyey, dad mataqaanaa coinka ay ku jiraan uusan dhaqaaqin, dad mataqaanaa subcad xun oo leh haddii coinka ay wadaan ama mataqaanaa lacag badan ay ka sameeyeen, runtii waa inaad ka fogaato. Haddii aad trade garanayso ay kaa qabatan, waa inaad lacag yar aad ku gasho. Marka waxyaabaha kan oo dhammaystiran muuqaal dheeraada ka samayn doon, laakiin hadda intaas ugu muhiimsan. Ani ahaan waxaan aaminsanahay inta haddii aad fahanto in mataqaanaa scam badan aadan ku dhici doonin. Intaadan tradekaada koowaad aadan qaadan, waxaa u baahan tahay in aad saxato gas feeska, maxaa yeelay waa khidmadda aad bixinayso blockchainka si tradekaaga mataqaanaa uu u noqdo mid suurtagal ah. Okay, sidee u saxan kartaa? Xagga markaad timaado, waxaa imaanaysaa, maxaa la jiray, qaybta like calaamadda muujida ku dhufanaysaa. Marka aad ku dhufato waxay ku leeyihiin, okay, gas feegaagu muxuu noqonayaa? Marka haddii lacagtaad aad ku trade garanayso ay yar tahay, waxaan ku dhihinaa lowga ka dhig ama waxaa ka dhigtaa averageka ka dhig. Inkastoo aysan waxbay isdhaamin, khidmadda ay qaadanayaan waxa waye 43 centi ilaa iyo 47 centi. Ani ahaan inta badan dadka waxaan kula taliya averageka iska isticmaala, maadaama wax badan aysan iskala dheereen. Laakiin haddaa rabto waxaa ka dhigi kartaa meel hooseysa waa ka dhigi kartaa. Hadda waxaan ka hadli doonaa intaadan coinkaadan iibsan, waxaa u baahan tahay waxyaaba badan inay ku saxan tahay. Waxaa u baahan tahay inuu gas fee kuu saxan yahay, waxaa u baahan tahay inuu slippage kuu saxan yahay, waxaa kaleeto u baahan tahay in MEV protectionka kuu saxan yahay. Marka saddexdooda muuqaalkan isla eegi doonaa. In tusaale kale ani coinkan oo kaleeto aan soo doortay, waxa aan rabaa inaan trade gareeyo. Marka sidee u saxan kara? Waxaa imaanaysaa coinka markaad timaado xaggan waxa kaga soo baxay waxaa la dhaho settingka, iconkaasaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufato waxay ku leeyihiin buy setting iyo sell setting bay leeyihiin, labada waa saxinaa. Marka presetku waxa weeye in mataqaanaa aad degsatay hore inaa u degsatay. Tusaale kaleeto waa boobsiis moogta, isla markiisa aad coinka u gadato. Marka haddaa rabto waa bedelan kartaa, like waxa le waxaa jeceshaa ka dhigi kartaa. Waana inaa xisaabsato inta door ay u qaranto. Marka presetku waa hawl fududeyn waaye beri ka maalin markaa rabto isla markii inaad trade gareyso intii aad type gareyn lahayd. Meesha kaleeto ku xigto waxa waaye slippageka. Okay, slippageka hore baa uga hadalnay. Slippageku waa dhaqdhaqaaqa aad ogoshahay. Marka aniga slippageka inta badan waxaan jeclahay inaan 30% inaan ka dhigo, maxaa yeelay coinka aan go'aansanayo waa coin aan rabo inaan galo. Marka 30% dhaqdhaqaaq ka badan ma aanan ogolaanayn. Micnaheedu waxa waaye, tusaale oo kaleeto coinka wuxuu maraya xaggan oo kaleeto maraya. Tusaale oo kaleeto coinka xaggan oo kaleeto maraya. 30% haddii uu kor ah uu sameeyo, tusaale oo kaleeto 30% kor ah haddii uu sameeyo, like kaba soo qaadba, kor buu aaday, inta waxay noqotay 30% kor ay noqotay, hoos u dhacuna wuxuu noqday 30% minus 30 uu noqday. Marka micnaheedu waxa waaye aniga intaa mataqaana waa ku gadan karaa intuu u dhexeeyo, yani 30%-ka dhaqdhaqaaqa waa ogolay. Laakiin hadduu kor uu ka aado ama hoos uu ka aado, oo tusaale kaleeto 31 uu gaaro, minus 31 ama plus 31 uu gaaro iyo wax ka badanba, ma aanan iibsanaa. Marka slippagku wuxuu ka caawinayaa in mataqaanaa aadan dhaqdhaqaaq badan inaadan ogolaan, maadaama mataqaanaa marka aad buyga aad tiraahdo uu coinki uu 3 second 2 second uu qaadanayo, laga yaabay coinki inuu jaa uu kor badan uu sameeyo. Marka waxay kaa caawinaysaa inaadan meel sare aadan ku gadan. Marka aniga inta badan saa idin sheegto 30% isticmaal, ha ka walwalina, 20% isticmaal haddii aad rabto. Laakiin aniga maadaama inta badan aan rabo coinkiina isla markaan galo, 30% baa ka dhigaa. Gas feeska waa khidmadda blockchainka ay qaadanayso. Khidmadda blockchainka ay qaadanayso waxaa u baahan tahay in aad mataqaanaa si taxadar leh aad mataqaanaa u doorato. Saddex qaybood bay u kala qaybiyeen: low raqiis, average dhexdhexaad iyo high qaali. Dhammaantood wax badan isma dheera. Low waxa weeye 43 centi, averageka dhexdhexaadku waxa weeye 47 centi, highguna waxa weeye 56 centi. Marka had alle iyo kii aad jeceshaa waa dooran kartaa. Aniga inta badan averageka isticmaala, laakiin portfolio haddii yar tahay dee lowgana waa ka dhigi kartaa, wax problem ma laha. Hadda lowgan ka dhigana. Lowgan marka aan ka dhigno, kabacdi waxaa samaynaysaa oo kaleeto MEV protectionka haddii aad rabto waa xiranaysaa, waa furanaysaa. MEV protection waxa weeye botska mataqaana isku dayaaya inay mataqaana kaa horgataan kuuna dul iibiyaan. Inta badan waxay target garayaan wixii lacag badan. Tusaale kaleeto, $5,000 markaa coin market cap yar aad ku iibsanayso, way isku dayayaan inay mataqaana ay kaa faa'iidaystaan. Ani inta badan ma aanan furo, laakiin haddii aad rabto waa furi kartaa si mataqaana aysan kuu saameyn. Sidoo kaleeto sell settingka isaga laftarkiisa waa furanaysaa. Waxaan ka wadaa waa like waa set up garaysanaysaa. Sell settingka iyaga laftarkooda waxay ku leeyihiin preset baan kuu sameynaa. Tusaale kaleeto, 100% miyaa rabtaa inaa iibiso, 50% miyaa rabtaa inaa iibiso, 25% miyaa rabtaa inaa iibiso? Marka tan waa deg deg si aad coinka aad uga baxdo inta maantana mataqaana wixii aad qornahayd adigaa saxanaya. Wax like ani hana inta badan u baahan mayso ilaa mataqaana marmar dhifa mooyaane, isla markii coinka inaad ka baxdo mooyaane. Sidoo kaleeto slippageka markuu sell yahay 100% baa ka dhigaysaa. Aad bay muhiim u tahay, maxaa yeelay coinkii markuu scam noqdo, tusaale kaleeto kan oo kaleeto waxaa noqday scam buu noqday. Scam waxaan ka wadaa like war baad dareentay in meeshii aysan waxba aysan kasoo socon. Marka maxaa kuu muuqanaya? Qof kasta uu iibinaya soma candle guduudan baa imaanaya. Marka adiga waxaa u baahan tahay meesha maadaama aysan waxba aysan kasoo socon, like intaad doonto khasaare kasta qaado inaa coinkii ka baxdo. Marka waxaa ogolaanaysaa dhaqdhaqaaq kasta ogolaanaysaa ilaa marka waxaa adiga waxaa rabtaa meel una uga baxdo, meel una uga baxdo. Laakiin haddii slippageka 30% uu yahay, coinkii hal mar 40% hoos u dhigo, coinka baa iskaga jiraysaa, maadaama dhaqdhaqaaqaad ogoleed uu 30% uu yahay. Waxaa laga yaabaa coinka ilaa zero u taga inaa hayso. Marka aniga aad bay muhiim u tahay inaad mataqaanaa slippageka markuu sellka uu yahay, marka uu sellka yahay 100% inaad ka dhigto. Sidoo kale gas lagu ka dhigi kartaa. MEV protection kuma baahna markuu sell uu yahay runtii. Ka bacdi confirm baa dhehaysaa. Hadda diyaar waxaa u tahay inaad tradeka koowaad inaad qaadato. Hadda waxaan qaadanaynaa tradekeeni koowaad. Okay, sidee rabtaa, sidee loo baahan yahay inaad u iibsato? Laba qaybood baa loo iibsadaa. Qaybta koowaad waxaa imaanaysaa qaybta buyga imaanaysaa, sell ka dhigmayso, buyga ka dhigaysaa. Ka bacdi waxaad doonaysaa inta rabto inaad iibsato. Tusaale kaleeto, aniga waxaan ku tijaabinayaa $3 ku tijaabinayaa, ama waxaan ku tijaabinayaa adiga $2 ku tijaabinaya. Waxaan rabaa $2 inaan coinkan aan ka gato. Okay, qiimaha dee BNB inta u qalmo iyo doolarka inta u qalmo xaggaas kaaga soo saaraya. Kabacdi wax kale samayn mayso, waxaa leedahay haddii waxaa samaynaysaa maxaa la dhihi jiray, buy baa leedahay. Okay, ja hadda coinkii baan iibsanaa oo maxaan hadda ku jirnaa khasaaro, khasaare faa'iidada kuma aanan jirin, laakiin $2 aan iibsanay mujida. Profit and loss keeni wax walba xaggaas ka soo saaray. Profit and loss haddii aad rabto xaggana ka arki kartaa, mujida wax walba kuu soo saaraya. Okay, hadda coinkii waan iibsaday. Marka laba wax waan rabaa inaan sameeyo: stop loss inaan ku xirtaan rabaa, take profit inaan ku xirtaan rabaa. Maxaa laiga baahan yahay inaan sameeyo? Waa su-aasha ku xigta. Waa imaanaysaa qaybta, waxaa imaanaysaa sellka imaanaysaa. Sellka marka aad timaado, okay, waxaa leedahay aniga waxaan rabaa inaan sell gareeyo. Marka aad rabto stop losska inaad ku xirto, market orderka waa ka bedelaysaa, limit orderka ka dhigaysaa. Ka bacdi waxaa leedahay intee khasaara aad ogoshahay. Tusaale kale waxaa leeyahay minus 20%, minus waxaan ka wadaa 20 waan ogolahay aan ku dhaho, ama minus 10 baa iska dhaho. Soo dhowey mujeedaa, stop losskay xaggan ay noqonaysaa. Stop losska marka xagga aan ka dhigto 100% baan leeyahay. Ka bacdi waxaan leeyahay order ii samee. Mujeedaa, marka aan sida aan sameeyo, ja waxaa igu xiran stop loss baa igu xiran. Qiimuhu markuu hoos uga dhaco xaggan 92 milyan oo market cap markuu hoos uga dhaco, yani coinkii waan ka baxaya. Marka waxaan rabaa xad kaloo kaleeto qaybta mataqaanaa orderskan imaanaya, waxyaabaha mataqaanaa aan order garaynaya xaggan waaye. Stop losskii xaggana ku xiran tahay. Markuu 92 milyan uu gaaro, coinkan waan ka baxayaa oo waxaan sameynaya maxaa la dhihi jiray, stop losskiga igu dhacay. Haddii aan rabo inaan ka saaro oo aan delete gareeyo, waxaan leeyahay cancel baa leeyahay. Hadda stop loss waa ka saaray. Marka hal mid oo kaleetaa jirta, waxaa laga yaabaa in isleedahay okay, stop loss siga loogu xirto waan bartay, sidee baan take profit aan u baran karaa, take profitna aan u samayn karaa? Maxaa yeele waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood in aad rabto inaad uga seexato coinkii. Marka anigu kaleeto hadda waxaan rabaa xaggan oo kaleeto take profit inaan ka dhigto. Sidee take profit u dhigan karaa? Isla sidii oo kaleeto sellkan kasoo bedelaya, qaybta limit orderka imaanaya. Ka bacdi waxaan leeyahay tusaalo kaleeto 10% kororaan rabaa, 25% korora. Xaggan oo kaleeto waxaa kasoo qaadaa mujeedaa linekaas oo kaleeto inta percent aad rabto. Markaan waxaa leeyahay 8% baa rabaa korora faa'iidaha haddii aan sameeyo in aan la baxo. Ka bacdi waxaan leeyahay 100%, 100% markaan dhaho sideed baa xaggan ku dhufanaya, sideed baan xaggan ka dhiganaya. Meesha aan ku iibinayan xaggan iga soo baxaya oo limit orderkayga waa kaa. Ka bacdi waxaan leeyahay create order baa leeyahay. Ka bacdi intaa markay iisoo baxdo kadib, qaybta orderska markaa imaado, waxaa isoo baxaya orderadii aan hore aan u sameeyey. Uu ka mid ahaa kan, uu ka mid ahaa sell orderkan uu ka mid ahaa. Mujeedaan orderskay waa kan, mid hore aan u cancelnay iyo kan cusub oo aan ku iibin doono 111 milyan oo market cap. Marka hadda waxaan baranay qaabka coinkaad u iibsaneed, waxaan kaleeto baranay qaabkaad stop loss ugu xiraneed, sidoo kaleeto waxaan baranay qaabkaad take profit ugu xiraneed. Hadda marka ugu dambeyn waxaan isla eegi doonaa, okay, coinkan sidee uga bixi karaa? Inaan ka baxaan rabaaba, waxay doonto ha noqoto, faa'iidana kama rabo, khasaarana kama rabo, laakiin waxaan rabaa tradeka inaan ka baxo sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidoo kaleeto waxaa imaanaysaa qaybta sellka imaanaysaa, limit order ka dhigi mayso, market order baa ka dhigaysaa. 100% baa dooranaysaa. 100% micnaheedu waxa weye waxaan haysto dhan wada iibi. Ka bacdi waxaan leeyahay sell baan leeyahay. Wajida sell markaan dhaho, automatically waan ka baxay tradekii, oo hadda waxaan helay, maxaa la dhihi jiray, 0.43% faa'iida. Lacag yar baan iska helay oo faa'iida, inkastoo la dhihi karo xataa khidmadda mataqaanaa lacagta intii ugu badneed iga qaadatay. Hadda waxaan isla eegi doonaa advanced strategy. Waxaa laga yaabaa coinkan oo kaleeto inaa aragtay, tusaale oo kaleeto coinkan oo kaleeto inaa aragtay. Hal saacan ka dhigo graafkan. Waxaa laga yaabaa inaad ku sugayso xalagan oo kaleeto. Waa istiraatiijiyada dadka inta badan isticmaalaan coinkan. Tusaale oo kaleeto coinkan waxaa saadaalinaysaa in uu mataqaanaa coin macquula uu yahay, aad rabto swing trade inaad ku samayso. Marka meel baa ku sugaysaa, mana aadan rabto inaad xaggan aad ku iibsato. Marka si kaleeto istiraatiiji kaleeto la isticmaala baa jirta. Waxaa imaanaysaa qaybta buyga imaanaysaa marka waad kabacdi waxaa furaysaa advanced strategy. Sidoo kaleeto waxaad doonaysaa limit. Limit orderku marka waa maxay? Waxaa leedahay aniga halkan ma aanan rabo inaan ku iibsado, aniga qaaliya igu tahay, laakiin waxaan rabaa in xaggan aan ku iibsado haddii halkan aagan ay timaado, supportigan ay timaado. Marka meeshaa ku iibsanayso waa yareynaysaa. Tusaale kaleeto waxaa ka dhigaysaa aagan adoo isticmaalaya dee inta mataqaana hoos u dhici karo ama linekan isticmaalaya. Marka aniga waxaan leeyahay 25 milyan markuu gaaro, okay wey, waa iibsanaya coinka, waa galaya. Kabacdi waxaad dooranaysaa, kadib waxaad dooranaysaa meeshan kaleeto ay ku qornayd, meeday, advanced strategy. Advanced strategy-ga dooranaysaa. Advanced strategy markaad doorato, dhammaantood aan wada xiro, hal xabaan kusoo reebaya. Marka advanced strategy-ga markaad mataqaanaa aad doorato, waxaad ka dhigi kartaa, maxaa la jira, take profit iyo stop loss. Marka aniga marka koowaad waxaan leeyahay, okay, stop losska ay muhiimo, stop losska aan furanaya. Waxaan leeyahay stop loss. Stop losskogi maxay noqonaysaa? Tusaale kaleeto, qiimuhu markuu, waxaa la dhihi karaa, minus 15% markuu hoos u dhaco, ama 15 dheh, 15 markuu hoos u dhaco, 100% baa iibinaya, wax walbaan wada iibinaya, waxaan haysto dhan waa wada iibinaya. Okay, ka bacdi haddana waxaan leeyahay profit, take profitkina waa u baahanahay, mogtahay. Ka bacdi take profitkeetan ku daraya. Take profitka waxaan leeyahay 30% faa'iida markaan sameeyo, dhammaan wada iib. Kabacdi kadib markaan sida aan sameeyo, qaybta limit orderkayga imaanaya. Limit orderkaygii waa saxanaya, waxaan ka dhigaya xaggan aan ka dhigayaa meeshaan ku iibsanayo, meeshaan ka gelayo waa xaggaa waaye. Marka halakan aaga kan, aagan aan ka gelayo, haddii 15% hoos uga dhaco sida haddaa saxanaba, stop loss bay ii tahay. Haddii uu dee 30% korra uu sameeyana, haddii 30% korra uu sameeyana, waxay ii tahay profit bay ii tahay oo lacagteeda waa la baxaya. Ka bacdi marka inta aan sameeyo oo dhan waxaan leeyahay intee rabtaa inaad iibsato uu leeyahay. Waxaan iskaga tijaabinaynaa like $2 sida haddaa oo kaleeto, 0.02 oo kaleeto. Ka bacdi waxaan leenahay create order baa leenahay. Marka order buu hadda isjaa ii sameeyey. Orderkayga marka xagga ka soo baxaya, orderkaaga markaa refresh garayso, xaggana orderkaaga ka soo baxaya. Orderkaaga waa kan. Isla markii markaad iibsato, mataqaanaa, wuxuu kuu sameynayaa stop losskana wuu kuu sameynayaa, take profitkana wuu kuu sameynayaa, coinkina waxaa ku gelaysaa si kalsooni ay ku gelaysaa, maadaama mataqaanaa aad rabto markuu xaggan u yimaado inaad gasho. Stop losskaaga kuu xiran yahay, take profitkaaga kuu xiran yahay. Take profitka, stop losska halka mar ay mataqaanaa socon doonaan waxa waaye waa marka mataqaanaa limit orderka uu coinkan xaggan uu ku yimaado 24 ama 25 milyan markuu ku yimaado coinkaa gasho, automatically waxay kugu xirayaan stop loss iyo take profitkii aad xiratay. Hadda waxaan ka hadli doonaa Twitter tracker featureka uu leeyahay inaad newskii cryptada aad la socoto. Marka asxaab badan ay weydiinaya Twitter trackerku waa maxay? Twitter trackerku waxa weeye inaad la socoto Twitterka newska cryptada khuseeya oo kasoo baxa, dadka saameynta leh waxyaaba ay tweet garanayaan. Sidee ula soo bixi karaa inay weydiiso baa laga yaabaa inay weydiiso. Xaggan ma ujeedaa Twitter trackerkii ku qoranta? Waa ku dhufanaysa. Kadib markaa ku dhufato, like mid recommended ah baa jira ee iyadu ay kuu xulayaan. Haddaa rabto iyagaa isticmaali kartaa, qasab ma. Haddii aad rabto mid adiga kuu gaara, waa samaynaysaa. Waxaa leedahay start to follow. Yaa rabta inaad follow garayso? Dadka aad rabto baad follow garaynaysaa. Tusaale kaleeto, aniga waxaan rabaa CZ baan rabaa inaan follow gareeyo, iyo Donald Trump baan rabaa inaan follow gareeyo, iyo Elon Musk baan rabaa inaan follow gareeyo. Waxaan kaleeto rabaa hey Binance iyo Binance. Marka dadkan adigaa dooranaya, ma jeeda wax ay tweet gareeyaan xaggu kaaga soo baxay, maadaama dee aysan wax badan aysan tweet gareyn, igama aysan soo bixin. Haddii ay de kaa qabato, haddii aad rabto qofka magaciisa adiga ku qoraya, tusaalo kaleeto A1 mujeda Alon oo kaleeto waan rabaa inaan follow gareeyo. Qofkan oo kaleeto dee handlekiisa ku qoraysaa, Twitterka magaca ugu qoran ku qoraysaa, ka bacdi waa ku dhufanaysaa, waa follow gareynaysaa. Haddii aad cusub tahay, aadan dee aqoon dadka follow garanayso, qaybta recommendedka isticmaalaysaa oo wuxuu ku tusinayaa dee dadkii waxyaaba ay tweet garanayaan. Marka xaggan maxay ku fiican tahay? Like news baa soo baxay, Donald Trump wax tweet gareeyay, Elon Musk wax tweet gareeyay. Meesha Twitterka maanta scroll aan ku samaynayd, isla markii way kuu soo xuleen oo way ku tusinayaan. Taasna waxay sababi kartaa inaad dadka kaleeto ku hormarto. Meme coinskan waxaa la socnaa in timeka uu yahay lacag inuu yahay. Mar walba aad dadkeeda ka hormarto, waa ka lacag sameyn badan tahay. Sidoo kaleeto haddii aad rabto, like waa yareyn kartaa oo waxaa ka dhigan kartaa xaggaasaa ka dhigan kartaa intaad mataqaana shaashada ay kaa weyneyn lahayd. Waa customize gareyn kartaa. Tusaale kaleeto xaggaasoo kaleetaa dhigan kartaa oo like wixii wax yar buu noqonaya adigoo mataqaana coinska xataa baanaya. Haddii aad rabto dhinac keeta waa gashan kartaa oo labada way ku ogolyahin hadba kii aad jeceshahay, oo customizationkeedu aad iyo aad uu u fiican yahay. Hadda waxaan ka hadli doonaa wallet trackerka. Sidee traderska u track garayn kartaa, sidee notification ugu xiran kartaa walletkaaga si dadku markii waxay iibsanayaan aad u ogaato? Ani ahaan waxaan aaminsanayaa waa xirfadda ugu muhiimsan haddii aad rabto suuqan inaad mataqaana horumar aad ka samayso. Tusaale oo kaleeto, for oo kaleeto waa imaanaynaa. Waxaan rabnaa qof lacag ka sameeya inaan soo qabano. Top traderska imaanaynaa. Ani qofkan oo kaleeto $600,000 buu ka sameeyey. Waa imaanaya. Goorta aan ku dhufto, wuxuu geenaya pagekiisu geenaya. Ka bacdi pagekiisa markuu geeyo, wax weyn samayn mayso. Keliya waxaa leedahay track baa leedahay, ninkan ii track garay, trackingku kugu daraya. Okay, waxaa laga yaabaa inay isweydiiso, okay, ninkii track gareeyey xaggee ka helaya wallet trackerkii? Xaggee igu soo dhacayaan? Xaggee ka arkaa? Qaybta home page markaad timaado, xaggan waxaa ka arkaysaa wallet tracker ka arkaysaa. Wallet trackerka markaad timaado, ma jeeda, wuxuu ku tusinayaa qofkii aan wallet trackerka aan ku xirnay waxyaabihii uu iibsaday oo dhan. Ma jeeda, qofkan ayaantii ugu dambeysay oo wax iibsaday waxay ahayd 5 beri kahor bay ahayd. Haddii aad rabto, dad badanaa ku xiran kartaa. Halka si aan ku tusay waxa weye inaad mataqaanaa aad wallet aad soo baarato, ka bacdi aad mataqaanaa aad sida aad ku trade garayso. Siyaabo kaleeto mataqaanaa wallet trackerka ugu darsan karin way jirtaa. Hal mar labaad kusoo celinaya. Tusaale kaleeto, coinkan oo keeta aragtay waxay kaa qabatay, ama coin macquul aan soo saaran. Coinkan bambandan buu egyahay. Coin meel fog gaari baan u baahanahay. Suga, kanan fiirino, garaafkiisuna uusan xumayn. Okay, kan oo keetaan fiirina. Kan marka aan fiirino, waxaan eegaynaa top traderska eegaynaa. Tusaale kaleeto, qofkan oo kaleeto waxaan rabaa inaan track gareeyo. Waa ku dhufanaysaa saa idin sheego kaleeto, aad bay u fududahay. Ka bacdi waxaa leedahay track baa leedahay, waa intaa keliya. Okay, waxaa laga yaabaa hal su'aal oo kaleeto inaan qabto. Ma la dhihi karaa haddii aan anigu wallet aan haysto, see ugu xiran karaa micne oo walletku aan banaanka aan kasoo qaatay, anigu mataqaanaa DEX Screener meelaha aan kasoo qaatay? Ma jirtaa si aad ku heli karto? Ha, waxaa imaanaysaa qaybta walletska imaanaysaa. Ma jirta? Qaybta walletska markaad timaado, laba wallet keliya noogu xiran. Dadka aan follow garaynayna waa laba wallet keliya. Wax weyn samayn mayso. Waxaad samaynayso waxa weeye, ka bacdi waxaa leedahay add baa leedahay, wallet addresska ku qoraysaa, magacaa ku qoraysaa. Marka hadda tusaale kaleeto wallet address aan iska soo qaadano. Wallet address, qof wallet addresskiisa iska soo qaadanayna, waa soo copy garaysanay, soo maaha? Marka waxaa imaanaynaa, mar labaad aan kusoo celiyo, waxaa imaanaysaa meesha wallet trackerka imaanaysaa. Wallet trackerka markaad timaado, like qaybna track wey de waxyaabay iibsanayana aragto, qaybna qaybtii walletska wey. Marka qaybta walletka imaanaya, kabacdi add baan dhahaya, wallet addresska ku qoraya, magacaan ku qoraya, like whale oo kaleeto lacag badan uu sameeya, whale baa iskaga qoranaya. Kabacdi haddii aad rabto mataqaana categories oo samayn karta, laakiin simple baa hada ka dhigay. Adiga hadhowdi waxaa rabto samaysanaya. Kabacdi add wallet baa dhehaysaa. Add wallet markaad tidhaahdo, xaggan kaga soo baxaya inta lacag ugu jirto wax walba. Notification kana muu jeedaa. Haddii aad rabto trade, waa iska xiri kartaa haddii aadan rabin notificationkiisa, laakiin ahaan waxaan ku dhihina haddii aad marba haddii aad go'aansato suuqna lacag ka samayso, aniga notificationka iska furan ku dhihina. Kadib qaybta tracka markaad timaado, qofkan wax alle iyo waxa uu iibsanayo oo dhan notification baa kaaga soo baxaya. Tusaale kaleeto, qofkan waxa uu iibsaday, position buu ka qaaday, an position buu ka qaatay. Marka aan eegno coinkan kaleeto, aan eegno coinkan kaleeto gelaysaa. Maye, waxaan ka rabaa kan magaciisu ahaa, coinka magaciisa waa kan. Coinka kaleetaa gelaysaa. Waxaa ii soo baxay qofkii aan trade gareynaya inuu iibsanayo, mujeda, oo uu gadaayo, inuu iibsanayo, inuu gadaayo. Marka tan maxay kaa caawinaysaa? Waxaa laga yaabaa inaa isweydiiso, okay, maxaan ka faa'iidaya haddii de coinka aad iibsanayso dad badan oo mataqaanaa suuqa lacag ka sameeya, dee dad mataqaanaa wanaagsanna ay yihiin? Qaabka wallet trackerka lagu xisho, qaabka mataqaanaa ku baaran karto, muuqaalo kaleetaan ka samayn doonaa, laakiin siyaabo badan oo lagu xusho baa jira. Wallet kasta iska soo qaadan mayso. Marka haddii aad aragto saddex qof oo suuqan lacag badan ka sameeya, kaana fiican, coinanka ugu macquulsan dadka ugu horeeya ka mid ahaa, adna aad coinkii uu kula qumanaado, coinkii coin fiican uu kula noqdo, aad aragto dadkeetin ku jira, waxaa laga yaabaa kalsooni inay gasho sidii aad trade ku qaadato.
Oo aad mataqaanaa faa'iido badan aad ku samayso. Waxaan kaleeto ka hadli doonaa qayb aad u muhiima oo ay dhahaan monitor. Monitor waxa weeye inaad like waxyaabihii aad track garaynaysay ama waxyaaba iyaga mataqaanaa ay soo qabtaan oo kaleeto inaad mataqaanaa la socoto, dhaqdhaqaaqyadoo inaad la socoto waaye. So waa si dashboard camal oo kaleeto. Marka xaggan markaad timaado, waxay ku leeyahay, "Okay, maxaa monitor garanaysaa? Maxaad baaraysaa? Maxaad eegaysaa?" Waxa aan anigu track garaynaa dadka wallet trackerka ku xiran 5-tii daqiiqo ugu dambeysay. Marka xaggan oo kaleeto waxaa iga soo baxaya 5-tii daqiiqo ugu dambeysay dadka aan track garaynaya waxay geliyeen coinkan bay lacag geliyeen. Hal qof baana ku jira oo aan track garaynaya, lacagna wuxuu u geliyay $175 baa soo gashay. Marka wallet trackers badan aad mataqaana aad samaysato, waxaa kusoo baxaya, maxaa la jiray, dadkaagu waxyaabaha ay iibsanayaan, dadka mataqaana wallet trackerkaa ku xiratay. Siba hadda qofkan aad buu u trade garanaya, coinkeetu wuxuu geeyay $541. Tweetkii ka dambeeyay wax walbana xaggaasaa ka arkaysaa. Coinka tweetka ka dambeeya haddii aad aragto, calaamada mataqaana bluega oo ku dhufanaysaa. Marka waxaa laga yaabaa marka koowaad inaad wallet tracker badan inaadan haysan, mataqaana inaadan mataqaana aadan notification badan inaysan kusoo dhicin. Ani waqtigan waxaynu ku dhihnaa like hal saac ilaa iyo hal daqiiqo ka badan ha isticmaal, yani hal saac wax ka badan ha isticmaalin, maadaama aad rabto short termka dadku waxay iibsanayaan inaa ogaato. Aniga halka wax aan ugu bagay GMGN waxa weeye aan isticmaalo smart. So smartiga ka welweli mayso, dadkan iyagaa walletka soo xula. Waxay ku leeyihiin smart moneygu halkii saaca ugu dambeysay coinskii ka qaraabanayeen waa kuwa kan, coinskii iibsanayeen waa kuwa kan. Sheyga ugu muhiimsanna waxa weeye inflowga way lacagta soo gelaysa. Shan smart qof, shan qof oo suuqa lacag badan ka sameeya baa waxay geliyeen lacag gaaraysa $2,000 coinkan. Marka waxaa laga yaabaa inaa isla markii aad soo qabato buyga ay sameeyey. Qofkan $449 buu geliyey, qofkan $329 buu geliyey, qof kaleeto wuu ka baxay inta uu iibsaday, laakiin inflowgiisa dhanba wuxuu ahaa 315. Waxaa laga yaabaa inuu ku khasaaray. Xaggan oo kaleeto, coinkan oo kaleeto $1,000 baa soo gashay. Coinkan oo kaleeto waxaa soo gashay, maxaa la jiray, $86. Coinkan waa laga baxayaa oo volumeka wuu yaraanayaa, dee dadkuna mataqaana way iibinayaan waayo marka inflow badan ma uusan soo gelin, lacag baa ka baxday coinkan. Coinkan $4,000 baa soo gashay, $18,000 baa ka baxday. Marka waxaa u baahantay coin cusub, momentum leh, smart moneygu ay iibsanayaan, taas oo kaa caawin karta inaad mataqaana isla markii aad degdeg aad lacagada ku samayso. Sidoo kale saa idin sheego kaleeto, dadka smart moneyga waxay iibsanayaan kaleeto xaggan kaga soo baxayaan. Haddii aad rabto waa analyze gareyn karta. Tusaale kaleeto, hebel hebel muxuu iibsanayaa, meeluhu ku iibsaday. Tusaale kaleeto, inta uu geliyey wuxuu $54 buu geliyey, like haddana waxa uu ku jiraa, maxaa jira, $11 oo faa'iida. Haddii aad rabto, like akoonkiisa waa sii analyze gareyn kartaa, waa kusii dhufan kartaa adigoo sii tixraacaya ninkan tradeadiisa horeto maxay ahaayeen. Marka pagekan aan ahaan waxaan aaminsanahay waa kan ugu macquulsan oo featureka ugu macquulsan GMGN uu kusoo kordhiyay, taasoo kaa caawin karta inaad si fudud aad u fahanto dadku waxay iibsanayaan intii aad trainingka aad joogin lahayd. Hadda tusaale oo kaleeto, coinkan oo kaleeto waxay ku leeyihiin markii aan soo qabanay, like calls ay sameeyaan, inkastoo dee aan laisku haleyn karin, waxay ku leeyihiin 523 jibaar buu sameeyey. Dadka iibsaday mataqaanaa oo soo qabtana waxay ahaayeen, maxaa la jiraa, dadkan ahaayeen oo hadda halkii saaca ugu dambeysay waxaa galay coinkan $30,000. Marka coinkan oo kaleeto waa too late, laakiin marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa kuwa kan oo kaleeto inay noqdaan kuwa iyaga lamida. Marka ishaa ku haynaysaa. Anina saa idin sheego kaleeto, smartigan isticmaalaa. Callska waa dadka mataqaanaa influencerada ani maana jeclin inta badan, maadaama farm ay u badan yihiin, laakiin smartiga waa wax macquula aad mataqaanaa maybe aad ku eegi karto coin ama mataqaanaa coin macquula oo gaari kara 10 milyan, 1 milyan. Qaybta kaleeto aan raba inaan ka hadlo waxa waye qaybta discoverka. Discoverka laftarkeedu waa feature aad iyo aad muhiim u ah GMGN. Marka discoverka waa haddii aad rabto inaad mataqaanaa wallets inaad baarato. Okay, walletska sida loo baarto iyadoo faahfaahsan muuqaalkeetan uga hadlo, laakiin waxaan ku tusin doonaa, maxaa jiray, aragti guud. Discoverka markaad timaado, dhammaantood mataqaanaa all way isku wada dareen, yani wax walba wallet kasta mataqaanaa bay kuu soo qaadayaan. Kabacdi waxay ku leeyihin smart money. Smart money waxa weeye dadka mataqaanaa suuqan lacagta badan ka sameeya, aana daadin. See kugu tilmaamaa, marmar qaarkood bay daadiyaan, yani 100% wax perfect ma, laakiin ugu yaraan waxay ku tusinayaan dad mataqaanaa traders macquul ay ku tusinayaan aad okay aad ku xiran karto wallet trackerka aad ku xiran karto. Tusaale oo kaleeto waxay ku tusinayaan, maxaa la jira, weliba ani waxaan jeclahay callska manager, waxaan jeclahay kuwa mataqaanaa xataa magac uusan ku qornayn oo mataqaanaa anonymouska ah oo mataqaanaa sida like qarsoon ku qaraabta suuqan lacag uu sameeya. Marka smart money waa dadka mataqaanaa laga yaabo aad is dhihi karto wallet trackerka ku xiran. Sida tusaale kaleeto Cowboy oo kaleeto, waqtiyadii ugu dambeysay BNB aad bay ugu shidneed. Marka sidoo kaleeto waxaan dhihi karnaa track baan dhihi karnaa si mataqaanaa wallet trackerkan ugu xirmo. Marka ani smart money aad baa isticmaala. Callska dadka influencera walletkooda haddii aad rabto xaggan ka helaysaa, yani qof kasta mataqaanaa wuxuu kusoo saarayaa magaciisa iyo walletkiisa. Fresh walletkan wuu kusoo saaraya. Fresh wallet waxa weye walletyada cusub. Marka kuwa kan waxay ka heli doontaa insiderska ka heli doontaa asxaabta. Haddii aad insider aad rabto, nin inta u yimaaday asbuuc ka hor intuu wallet hal Solana kusoo shubay, 100 Solana geeyey, xaggana ugu imaanaysaa. Dadkan waa dadka mataqaanaa xogta og oo dee xog qarsoon og.
Iskuna dayaya inay mataqaanaa aan la ogaan, wallet cusubna samaysanaya. Marka waa laga yaabaa haddii aad hal qof aad qabato, maybe trade kaleeto uu qaadanaya inuu noqdo mid kaleeto insider aad lacag badan aad ku samayso. Sniperka aad umaana isticmaal. Marka halkan waa meel aad ka heli karto walletyadaada adigaa baaranaya, laakiin waa qayb ka mid a oo sidii aad walletka si fudud aad ugu helinayd insiderska iyo whaleska iyo mataqaanaa dadkan, maxaa la jiray, callska oo suuqa saameynta kule walletkooda si aad ku helinayd, haddii aad rabtana aa u track garayn lahayd. Hadda wax walba ay noo dhamaadeen oo waxaan rabnaa lacagtan inaan la baxno, inaan withdraw aan sameyno. Sidee u samayn karna? Waxaa imaanaysaa meesha portfolio ku qoran tahay. Meesha portfolio ku qoran tahay marka aad timaado, waxaa kuusoo baxay pageka marka kuusoo baxay. Saa ujeedaan, halkan withdraw waa ku qoran. So withdraw marka waxay ku leeyihiin waa inaad two factor authentication marka koowaad waa inaad dhamayso. Kabacdi two factor authenticationka marka aad dhamayso, markaasa waxaa gelin kartaa, maxaa la dhihi jiray, oo lacagtaada ala bixi kartaa. Marka hadda waxaan isku dayayaa two factor authentication inaan dhameeyo, kabacdi baa mar labaad isla fiirin doonaa. Hadda two factor authenticationki waa ku xiray. Two factor authenticationka waxaad aad buu fududaa, keliya Google Authenticatorka ku xiranaysaa. Kabacdi hadda waxaan u baahanaa withdraw inaan dhaho. Saa ujeedo, okay, iisoo saari maayo. Hadda waxa uu leeyahay wallet mataqaana aad adigu leedahay ku xiriirso. Marka GMGN waxyaabaha mataqaana ku fiican yahay waxa waaye, si ay adiga ku badbaadiyaan, waxay ku leeyihiin walletka cusub aad rabto inaad transferka u samayso, haddii aadan horey aadan u samayn, 3 saac wax lacagoo lala baxaya ma aysan jirto. Waxayna ku ilaalinayaan haddii ay dhacdo in akoonkaaga lagaa jabso. Marka aniga hadda xaggee lacagtaan ku dirsanaya? Waxaan ku dirsanaya MEXC aan ku dirsanaya. Waxaan imaanaya halkan imaanaya, waxaan leeyahay deposit baa leeyahay, on-chain deposit baa leeyahay. Kabacdi waxaan dooranaya, maxaa la dhihi jiray, kan la dhaho BNB baa dooranaya. Lacagta aad dirsanayso waa BNB, haddii karto lacagtaadu way kaa qaldamaysaa. BNB waan dooranaya, network waxaan dooranaya BNB. Kabacdi waxaan dooranaya addresskaygaan dooranaya. Addresskayga markaan doorto, waxaan imaanaya GMGN, waxaan leeyahay withdraw baan leeyahay, start baan leeyahay, walletkan gelinaya. Kabacdi waxaan leeyahay confirm baan leeyahay. Kabacdi waxay ii siinaysaa, maxaa la dhihi jiray, verification badan ay ii diraysaa Google Authenticatorkayga iyo Gmailka. Kabacdi markaa inta aan dhameeyo, waxaa mataqaanaa uu noqo, waxaa mataqaanaa lacagta ii baxaysaa 3 saac kabacdi. Hadda saa ujeedaan, wax walba waan dhameeyey oo confirm baa dhahay. Walletkaygana waxay ku dareen, maxaa la jiray, whitelistiga ku dareen. Marka walletkan marka aan lacagta aan la bixi karo waxay noqonaysaa 3 saac ka bacdi, maadaama ay rabaan in ay mataqaanaa in case haddii qof telefonkayga uu jabsado, walletkan wallet cusub ay tahay, uusan 3 saac gudaheed uusan lacag la bixi karin. Marka ha ka welwel, 3 saac sug, timer bay weliba hadda ku siinayaan. 3 saac ka bacdi lacagtaada waxaad la bixi kartaa, maxaa la jiray, addresskaad halkan aa gashatay, aa ku save garaysatay.